Biyo-xireen xooggiisa uu yahay 175 mitir, ballaciisana uu yahay 1.8 kilomitir, mugga biyaha uu qaadayana uu yahay 74 bilyan oo mitir cube oo biyo ahi, laguna dhisay ilaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi, lagana soo qaaday shacabka iyo dowladda Ethiopia, ayaa maanta laga daafuray gudaha waddankaasi. Waxaana mashruucan uu noqonayaa kii ugu weynaa ee abid laga hirgeliyo qaaradda Afrika oo ay markaasi dowladda Etoobiya yeelanayso. Ethiopia waxay maanta u dabaaldegaysaa dhammaystirka biyo-xireenka laga hirgelinayo webiga Niil, kaa oo ah mashruucii abid ugu weynaa ee laga hirgeliyo dal ku yaala qaaradda Afrika. Mashruucan waxaa la bilaabay bishii Abril sanadii 2011-kii, xilligaas oo ahayd wakhtigii uu Ethiopia ka talinayay ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Etoobiya, Meles Zenawi. Biyo-xireenkan laga hirgeliyey gudaha waddankaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Bashanguul, waxa uu markaasi u dhow yahay xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Ethiopia, gaar ahaana webiga Niilka buluugga ahi. Biyo-xireenkan ayaa loogu talagalay in uu markaasi keydiyo 74 bilyan mitir cube oo biyo ahi, isaga oo markaa la doonayo in laga dhaliyo 6000 oo megawatt oo korontada biyaha ahi halkii mar, taa oo faa'iido weyn ugu jirta shacabka iyo dowladda waddanka Ethiopia. Mashruucan oo ah kii ugu weynaa ee qaaradda Afrika laga hirgeliyo waxaa markaa lagu dhisay lacag ku baxday amaba lacag ka baxday miisaaniyadda dowladda Ethiopia iyo sidoo kale qaaraan aan sidaa usii badnayn oo laga aruuriyey dadweynaha waddanka Etoobiya. Mana jirto taageero dibadeed oo ilaa iyo hadda la sheegay in ay ka caawisay hirgelinta mashruucan baaxadda weyn ee noqonaya kan ugu weyn ee qaaradda Afrika. Lacagta ku baxday ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi, taas oo aad markaasi uga yar marka loo eego faa'iidada uu dalkaasi ka heli doono mashruucan. Mashruucan intii uu socday waxaa ku furmay arrimo sabab u noqon gaaray in uu gebi ahaanba fashilmo oo uu istaago, waxaana ka mid ahay geeridii ra-iisul wasaarihii Ethiopia xilligaasi, Meles Zenawi, kacdoonkii qoomiyadda Oromada, dagaalkii gobolka Tigreega iyo sidoo kale cadaadiskii uga imaanayay dalalka waa dalal ay Masar markaasi u horeyso. Hadda waxaa loo sameeyey booliis gaar ahi oo amniga ilaaliya biyo-xireenkaasi, waxaana si weyn markaa loo sugay amniga biyo-xireenka oo ah tacabkii ugu weynaa ee dowladda Etoobiya ay hirgelisay. Ethiopia kuma guulaysan oo keliya in ay biyo-xireenka hirgelisay, balse waxa ay ku guulaysatay in ay ka adkaato dowladda Masar oo si weyn u diidanayd dhismaha mashruucan. Masar oo ah dal aad markaasi uu dadkeedu ugu tiirsan yahay tabcashada webiga Niil, waxa ay si weyn markaa uga hortimi dowladda Masar in la dhiso mashruucan webiga Niil ee biyo-xireenka ahi, iyadoo ay qaybna markaasi ka ahayd qallalaasihii dalkaasi ka dhacay, balse Masar kuma aanay guulaysan in ay hakad geliso mashruucaasi. Dowladda Etoobiya ilaa xalay waxaa ka soconayay dabaaldegyo waaweyn oo ay dadku ugu dabaaldegayaan iyo dowladda waddankaasi, ilaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi Abiy Axmed uu la ilmeeyey hirgelinta iyo guusha uu ka gaaray hirgelinta mashruucaasi biyo-xireenka. Ilaa maanta waxaa ka soconaya dalka Etoobiya dabaaldegyo waaweyn oo noqonaya kuwii ugu waaweynaa ee abid ee ka dhaca dalkaasi, maadaama lacag jeebkooda laga soo saaray ay maanta ku hirgeliyeen ama ay ku horumariyeen adeeg mustaqbalkooda wanaajinaya, islamar ahaantaana lagu faani karayo. Wadamo badan oo ay markaasi Kenya ka mid tahay ayaa ka faa'iidaysan doona biyo-xireenkan korontada laga dhaliyey. Hore waxaa korontada uga Etoobiya wadamo badan oo ay Kenya ka mid tahay ayaa ka faa'iidaysan doona biyo-xireenkan korontada laga dhalinayo. Hore waxaa korontada Etoobiya ka faa'iidaysan jiray dowladda Jabuuti oo ilaa iyo hadda ka qaadata adeegaasi. Etoobiya maanta waxa ay gaartay oo ay xaqiijisay yoolkeedii ahaa in ay hesho amaba ay dhisto biyo-xireenkii ugu weynaa ee qaaradda Afrika iyo mashruuc markaasi dhaqaale aad u fara badan oo uga baxay, kaa oo laga soo aruuriyey dadka waddankaasi.